Why aan intaan dhala soo qaato aan gebigaygaba maarata bahasha u liqaya? Why? Waxa weeyaan heer baa i gaarsiiyey, because waxa hareerahayga oo dhan qof maaragta i dhegeysanaya ma jiro. Anyway, gabadheeda maxay ahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Asxaabi, meel kasta joogtiin waa idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta video baan idin hayaa ka yara duwan noocayaan maalmihii hore maaragtay idiin soo gudbin jiray. Waxaana weeyaan ani mid aniga igu dhacday. Tani sheekadan anay maaragtay khusaysaa. Waa wax anigu aan maaragtay soo maray baan idinka sheekeynayaa, waayo waxaan doonayaa maaragtay inaad fahantaan waxyaabo badan oo dadkeena maaragtay aynan weli aan normal ahayn, wax caadi u ahayn inay fahmaan, oo inta badan maaragtay dadkeenu communitygan sheegaya, Soomaali ahaan dama sheegaya, oo aynu maaragtay aynu serious u qaadan wax maaragtay muhiima ay tahay. Wax weeyaan xagga maaragtay mental healthka, xagga dadka maaragtay maskaxda ka jiran ama ka xanuunsanaya, oo aan inta badan marka hore maaragtay aan la dhegeysan, loo fiirsan. Waxaa la odhanayaa un waad isyeelyeeleysaa, adduunka maaragtay wax kala badan baa dhacaya. Marka dad basically waxaa la odhanaya qofkii, waxaa la odhanaya maaragtay waxba kuma hayaan, ama qur-aan baad u baahan tahay, ama waxaas waxba jira, adaa iska dhaadhiciyey. Marka inta badan dhalinyarada baa maaragtay waxyaabahaas ku dhacaan, oo iyagaa la yidhahda waad caafimaad qabtaa, waxba kuma hayaan, waad cunaysaa, cabaysaa, guri baad haystaa, waxaad aad sidan u hadlaysaa ama aad leedahay waxaad whatever ay sheegtaan maaragtay de waa lagu dhajiyaa, waa la cabujiyaa. Marka anyway, taas maanta kama hadlayo, laakiin anigu waxaan sheegayaa sida anigu markaan yaraaba aniga laftigeyga maaragtay de sida aan u arkayey ama aanan u arkinba. Marka waxaan doonayaa inaad sheekadan hadda aan idinka sheekeynayo maaragtay aad ka dhex fahantaan qofka maaragtay muhiimadda ay leedahay inaad maaragtay qofka kale waxa dhibaatada haysa inaad maaragtay aad maqashid, inay ay fiican tahay maaragtay inaad qofka kale meesha uu taagan yahay isdhigtid oo kale aad fahantid, ee inaad maaha adigu aad taad rumaysan tahay uun inaad maaragtay aad tirahay tanun baa jirtaa. Qofka kale markaa waad xaqiisii maaragtay waad baabiinaysaa. Sheekada aan ka sheekeynaya waxay ku saabsan tahay inay gabadh maaragtay aan saaxiib ahayn oo aan the best friend la odhan karo maaragtay bay ku dhacday. Marka inanta 3 sanaa markaa isnaqaanaa. Gabadhan waxay ahayd qofkii ugu horreeyey oo aan saaxiib saaxiib yiraahdo maaragtay bay ahayd. Marka 3 sano markaan isnaqaanay baa guri bay iyaduna heshay, guri bay deganayd. Qof markaa iyadu waxay ahayd iga yara weyn, waxay iga weyneyd 3 sano meelahaas, 4 sano meelahaas iga weyneyd. Marka qof waxay ahayd iyadu isdabaraysaa, hooyo iyo aabana ma lahayn. Waxyaabo badan bay nolosheeda maaragtay marka anigu aan ogey, laakiin mar dambe ay sheegi doontaa. Marka imagine, 18 jir baan ahay, wax maaragtay nolosha wax badan kama aqaano runtii hadii la sheego. Marka at 18 years old, markaan 18 jir ahaa, runtii markaan dib hadda u eego waxa hadda aan aqaano iyo hadda qofka saan u fikerayo iyo 18 jir markaan ahaa uma fikerayn, waxyaaba badan markaa iga maqnaa. Anyway, gabadhan markaa maaragtay maadaama 3 sano iga weyn tahay, waxyaaba badan baa nolosheeda maaragtay ay soo martay oo kusoo dhacay, laakiin anigu waxaan ahay inan yar hooyo aba korsatay oo gurigood maaragtay joogto oo dee aan dhibaato badan arkin. Anyway, gabadhii 3 sano markaan aqaano oo iyadana guri maarata ku jirto baan marmar baan u tagaa, waad garan kartaa, like, asxaabta maarata waqti baad la qaadanaysaa. Gabadhan markaa aad bay u shaqaysaa, way waxa weeyaan qof shaqaysata. Qofta markaa waxaa hadda idin sheegayaa qof Soomaaliyeed maaha, she's not Soomaali maaha qoftani, waa Soomaali badan ma joogin Faransiiska markaas. Marka gabadhan waxay ka timi dal la yidhaahdo Comor oo Faransiiska gumaysan jiray beriga hore. Marka laakiin waa meesha meelahaas maarata Madagascar iyo meelahaas, meelaha gasiirad yar weeyaan oo dad muslim weeyaan, meelahaas ka timi. Marka Faransiiska la keenay, waayo hooyadii aabaheedii waxbaa, anyway, nolosheeda maarata wax xun baa kusoo dhacay. Marka iyadu Faransiiska markay joogto keligeed bay tahay. Markii markaa gurigii ay degtay, ay maarata nolosheedu dee ay dhagdhag tahay oo qof shaqaysanaysa tahay. Marka guriga ay degtayna gabdhaa la degan. Marka laakiin gabdhahaas maarata dee isku meel kama shaqeeyaan, way meelay maarata kala tegayaan. Marka inta badan anaa u iman jiray guriga. Galabun baan isiray soo booqo oo guriga u tag. Guriga waan imi. Markaas waxaan arkay gurigii maarata wuu maran yahay. Gabadhii joogtay baan ku yidhi, "Maxaa jira?" Markaasi tiri, "Oh, waxa waa la qaaday, dhakhtarkii joogtaa." Markaasaan ku, "Maxaa ku dhacay?" Mase tiri, "Waxaan ugu yimi iyadoo dhulka jiifta Oo dawooyin badan hareeraha maaragtay ay yaaliin oo isla maqan maaragtay, de lamaba garanayo way dhacday, ma dawooyinkan ku suuxday, ma garan karo. Anigu ambulance u yeedhay, ambulance baa qaaday. Marka ma garan karo waxa dhacay. Naxdin waa naxay. Dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii magacii baan sheegay. Waxa lagu yidhi laguma ogola, berita soo noqon kartaa. Maadaama aad family ahayn oo just friends tahay, maaragtay, aad saaxiibadeed tahay, ku maaragtay kuma fasaxi karo inaad aragtid. Qolna bay ku jirtaa, lamana ogola in loo galo. Okay, waxaan yidhi okay, waan iska suga. Waxaan ku yidhi goormaan soo booqan karaa? Waxay ku yidhahdeen markay indhaha kala qaado baad soo booqan kartaa, way iman kartaa. 2 cishaan sugay, meelahaasaan sugay. Waayo intii waa intii maaragtay la celcelinayay, inkastoo ay markiiba ay dee kasoo kacday comaga. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa ku dhacay. Inanteeda ma haystaa, babygeeda baa maarata dhabta ku haystaa. Maalintii dambe markaan ku noqday, dhakhtaradii waxay ku yidhahdeen qofna uma iman, maadaama maaragtay qof family ay aan weynay. Adigu maaragtay leedahay gabadha waan aqaanaa, asxaab baan nahay, waan ku ogolaanaynaa. Anyway, way ogolaadeen inaan maaragtay aan soo booqdo. Laakiin marka ay ogolaanayaan, dhakhtarkii waa laga saaray, waxaa la geeyey meel kale oo dadka lagu xareeyo. Sababtaasna waxa weeyaan waxa ay ka heleen caloosheeda baakadan oo ay liqday oo medication ah. Marka gabadha la degan markaasay Afrika ka timi oo show waxay sidataa dawooyin malariaga loo qaato. Aan markaa ma ogeyn baa gurigaalay. Waxa la yidhi kuwiiba inta soo qaadatay. Hadda waa ka waxaan gabadha waxaan ka tegay shalaytoo kale. Dawooyinkaas oo dhan inta soo qaadatay bay wixii o dhan liqday. Marka anigu isma lihi waxaan waa suurtagal. Musaan kule maxaa see u qaadatay, maa lagu khasbay, maxaa dhacay? Waxay igu yidhahdeen dawooyinkaasay qaadatay, caloosheedii baan ka safeynay. Marka waxay isku dayday inay isdisho. Markaan maqlay kelmadaas, inay isdisho, no, waan qaraxmay. Waxaan ku yidhi ma suurtageli karto inay isdisho, no. Gabadhan way qosi jirtay, saaxiib baan nahay, wax dhibaato ah oo jirta ma maarata kuma arkin. Marmar yes, way yara madluusanayd oo waxay ii sheegi jirtay waxyaabihii maaragtay lagu sameeyey, laakiin imay caddayn jirin waxyaabaha maaragtay ay soo martay. Laakiin anigu ma rumaysanayo, waa idinkaa doonaya dilaan. Anyway, halkii baan maaragtay waxaan dhigay, anyway, halkii baan maaragtay qilqiliyo, ku yidhi no, saaxiibaday way caafimaad qabtaa, weligeed maaragtay waxaan oo kale kama maqlay inay isdishay, waa beentiin. Markaa waxaas ma soconayaan. Anyway, waxay ku yidhahdeen sidan because caloosheeda waxaan kasoo safeynay ilaa 30 xabo oo kaniin ah, khatarna bay gashay, laakiin hadda way soo jeedaa, dhakhtarkaasaa noogu tegi kartaa. Meeshaas meesha la geeyena waxa weeyaan waa meesha dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Waa meel banadan, qofna maaragtay iskama geli karo adigoona qof maarata meesha ka shaqeeya kula gelin, iyo albaaba waa wada xirxiran. Anyways, 4 cisho saan ugu dul wareegayay oo aan lahaa waxaan doonayaa inaan arko. Markii dambe waa lay fasaxay. Iyadii waxaan ugu tegay sariir jifta oo gebigeeduba aad moodo maxaa ahayde way dhaqa maarata indhaheeda maarata way kala qaaday. Laakiin waxaan ugu tegay iyadiyo gebigeedu maarata isla maqan oo show dawooyin ay siiyeen oo ay cabaarna way la sheekeysan jireen, ma haddana iyadoo haddana ila hadlaysay, haddana carabkii maarata carabkiiba gebigeedu sibay wada ahayd. Haasaan u eegaya, markaasaan xanaaqa anigu. Markaa waxaan u arkaa inay dhakhtaradu ay wax ku samaynayaan. Markaasaan leeyahay, "Why my friend waxaan ku samaynaysaan? No, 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 waa khalad. Way shaqaysataa, waa qof tafa, maalin waa qof farxaanada, waa qof sidana, waa khalad maaragtay waxaanaad sheegaysaan." Anigu markaa iyagu ma rumaysanay. Anyway, waxay igu yidhahdeen "Take it easy, meel fadhiiso." Way yara dejiyeen. Waxay ku yidhahdeen saaxiibadaas fiican ma taqaana horta? Waayo anagu waxaan waan aragnaa maalin kasta. Marka dadka waxaan sameeyaana there's a reason, waxbaa jira oo qofkan maarata anagu history kama hayna yirahdeen. Waa marka ugu horreysay had aan dhakhtarkan ugu keeno, laakiin adaa yaqaane saaxiibada maxaa jira noloshe wayga basically way yara warwareysteen. Anigii markaa hadda markaan soo xasuusto wax maarata khaladan sameeyey, waayo anigu waxaan rumaysanahay unbaan maarata anigu aan ku adkayst baan anigu maarata ku adkaystay oo aan leeyahay waxaan ay sheegayaan igu leeyihiin qofka stress baa ku dhici karta, waxaa jira wax la yidhahdo mental health baa jira oo wax maarata xagga maskaxiyan caafimaadka qofka maarata jirkiisa kama muuqan karo hadduu xanuunsanayo, laakiin qofta waxaan oo kale markay sameeyaan waxbaa jira. Markaa waa inaad rumaysatid. Aniga ma rumaysanayo, waa la murmay, la murmay. Waxaan arkaa inay maaragta inay dee aana caadi ahayn oo gebigeedu suxsan tahay. Waxay igu yidhahdeen markii dambe waxaad samaysaa Adigu wareyso iyada, la sheekayso markay ay si fiican maaragtay dawooyinkan wax ka bacaan, waayo waxaan ka baqaynaa inay ay agitated noqoto, like inay qalqayliso ama wuxuun actionkeeda ma garan karo. Marka dawooyinka taas waan u siinay siday niyadeeda maaragtay u degto oo ayna panic u qaadin meesha ay joogtay iyo waxaasaas ay yirahdeen. Markii dambe wixii marki waxaasoo dhan maaragtay anigu aan waan u dagaalamay. Waxaan idhi, khalad weeyaan baad u haysaan maaragtay qoftan caadi weeyaan, soo saara. Markaas waxay ku yirahdeen, adigu waxaad tahay maaragtay waxaad sheeganaysaa qof inaad tahay aad asxaabtihiin qura, laakiin waxaan rabnaa qof maaragtay dee xaq u leh in ay meeshan ka saaraan ama ay noo sheegaan wax, waayo anagu ilaa hadda maan arkin. Marka qoftani qof ma ahayn, anuunbaa meesha u joogay. There's nobody, qof kale uma joogin. Anyway, waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, sidaan meesha uga saari karaa? Waayo meeshan dadka meesha dadka waalwaalumayaan. Igaraa noqdo like kelmadaas maaragtay malihi waa waalwaalan yihiin dadka maaragtay maskaxda ka xanuunsanaya, laakiin at that time idin sheegaya, waqtigaas ma rumaysnayn in qof uu maskaxda maaragtay wax ka gaari karaan ama uu wax ku dhici karaan. Marka maan rumaysnayn. Iyagii baan bugaagtii bay siiyeen, ay yirahdeen, bugaagta akhriso haddaad doonaysid. Buug bay ii dhiibeen, ay yirahdeen, sharciga wayaan sidan, anaga waxba kuma odhan karo, laakiin waxaad samaysaa akhri. Marka waa kaas. Wuu buuggii baan akhriyay. Waxaan arkay in ay iyadu ay ilaa ay maaragtay iyadu tiraahdo meesha waan ka baxayaa, qofka yimaadana uu mas-uuliyad qaadayo inuu maaragtay ka mas-uul yahay berito haddii meesha laga saaro. Waayo anigu waxay caddayd maaragtay inaan meesha saaxiibaday meesha kasoo saaro, waayo maan rumaysnayn waxaan dhacay oo dhan. Iyaduna waxba ima sheegayso, waayo waa tan hurdo maaragtay. Mar kasta markaa imaado gebigeeda sariir bay jirtaa, gebigeeda saasay ku eegsaa uun. Anna waxaan moodayaaba inay iyagu sumeynayaan oo iyagu dilayaan. Anyway, dawooyinkii maalintii bay joojiyeen ay kasoo baxday. Waxaana igu yidhahdeen, adaa ka mas-uula, basically ka mas-uul ma aha, laakiin warqad bay iga saxeexeen oo igu yidhahdeen, adigaa maaragtay de dalbaday inaad saaxiibataha maaragtay ka saartid, iyaduna dee iyada adigay maaragtay ay ku dooratay. Waaba been waxaana, laakiin marka waxba ma dooranay, laakiin aniga maaragtay warqad markii dambe qoray oo yidhi self maaragtay discharge bay doonaysaa. Anyway, waxyaaba badan baa sameeyey khalada markaas, waayo haddaan dib u eego laga yaabay inay caawimaadaan u baahnayd maaragtay, oo waxyaabo badan aniguba maaragtay markaa maan fahansaneyn wax. Anyway, waa fahmaysaan qofku maaragtay inaad qofka kale wixiisa maaragtay ama aad diidid ama aad tirahdid waxaa sidaas weeyaana, maaragtay waa khalad. Marka anyway, gabadhii dhakhtarkii waa kasoo saaray. Markaan kasoo saaray waxaan ku yidhi, caadi baa tahay. So gabadhan waa run, waxbaa jira, waayo waxay markii dambe ii sheegtay inay oo wax badan lagu sameeyey markay yareed, oo si xun loo soo garay, oo waxyaaba afka aan ka sheegi karin, oo markaa ay jirkeeda markaa dambe way tustay. Waxay igu tiri, waxaan igu dhacay, waxaana lagu sameeyey, sidaa darteed maaragtay baanan sidan sidan u ahay. Markii dambe markaan rumaystay, marka ilaa haddaa markaas ilaa markaas maaragtay waxaan isleeyahay waxaan dee waxa ma laha, waa wax dhacay, like waxba xad iska dhig, caadi baa tahay. Marka iyadii gabadhii iyadii ma fahansana macaa waxa ku dhacay. Marun bay caadi tahay, marna gebgeed si kale noqonaysaa. Anyway, cabaar ka bacdi waa markaa meesha ay kasoo baxday bay caadi noqotay, shaqadeeda ku noqotay. Gabadhiiba si kale noqotay oo anigiiba si wax kalaan ka dareemay, si kale maaragtay dhib kale, like si kale dhaqankeedii oo dhan way iswada bedelay, waxbaa iswada bedelay. Marka anigu ilaa markaas maaragtay ma aaminsanay in gabadhan maskaxda, xagga maskaxda maaragtay ka xanuunsanayso, waayo waxaan leeyahay hun maxay sida yeelaysaa, maxay sidana, caadi ma iska dhigto dhar wax aan maaragtay hadda aan weligay ma sameeyan waxaas. Waayo qofka bini aadanka ah markuu maaragtay wax ku dhacaan hadhowto noloshiis way isbedeshaa maskixiyan maaragtay. Hadduu seexan waayo kale ama uu too much seexanayo ama uu iska ooyayo for no reason ama uu kuu sheegto buu ku yidhahdo maaragtay stress baa haya, waan sidaan ahay, sidaan ahay, maaragtay qofka waa inaad dhegeysatid marka hore intuuna maaragtay uuna ilaa xadkaa gaadhin, uuna isku dayin maaragtay ama inuu isdilo ama inuu wuxuun sameeyo. Waa in please gabdho maaragtay badan baa maanta iyo wiilalba maaragtay dee caawimaadaas u baahan, laakiin dadka waaweyn maaragtay ka mas-uula ayna fahansaneyn muhiimadda ay leedahay inaad marka hore qofka dhegeysatid. The first thing, waxa ugu horeeya aad qofka u samayn kartid waxa weeyaan inaad tirahdid, haa, waan ku rumaysanahay, waan rumaysanahay waxaad maaragtay sheeganaysid, waan aad dhegeysatid. Adigu waxaad taqaanid, waxaad u malaynaysa maaragtay meel iska dhig.
Qofkan bini aadanka ee wax sheeganaya, ama caruurtaada ha noqdo, ama qof aad maaragtay aad isqabtaan ha noqdo, ama qof aad saaxiibata ha noqotaan, anyone oo ku yidhaahdo maaragtay waxaanaa dareemayaa, sidanaan ahay, laakiin uuna ku dareensiin karin, maaragtay aadan dhadhamin karin ama aad arki karin, uu noqon karo halkan ma taaban kartid, ma arki kartid, laakiin waxaad ka dhadhamin kartaa qofka kelmaduu isticmaalayo. Waxaan maskixiyanka, xanuunka maskixiyanka waa dhab. Hamoodina inayna maaragtay been tahay. Khaladka anigu sameeyey inkastoo aan yaraa maaragtay ha sameynina, waayo aniga gabadhaan saaxiibkaa maaragtay way ii sheegi jirtay, laakiin ma dhegeysan jirin. Waxaana laygu sameeyey, waxaana igu sameeyey, saasaan ahay. Marka wax hadda aan maaragtay dib markaan u eego, waa runteed. Waxay samayn jirtay waxa weeyaan dhibkii ay soo martay baa maskaxdeedii messed up ka dhigay, isku walaaqay, oo gabadhii markaa nolosha mar way nacday markaas. Marka dhakhtaradu waxay ku hadlayeen waa runteed, waayo qof caadiya adiga maanta, aniga haddaan maanta oo kale caadi baan ahay, alxamdulilah, dee waayo aan intaan dhala soo qaato aan gebigaygaba maarata bahasha u liqaya? Why? Waxa weeyaan heer baa i gaarsiiyey, because waxa hareerahayga oo dhan qof maaragtay i dhegeysanaya ma jiro. Anyway, gabadheeda maxay ahayd, way dagaalamaysaa. Kolley maaragtay qof baa taqaanaan oo wax dareemaya, si dareemaya, oo maaragtay qalbigiisu uunan sidii hore ahayn, ama anyway wax uun maaragtay de uu qofkaas ku yidhaahdo anxiety, maaragtay waan sibaan yara ahay. Qur-aan wuu u baahan yahay, waa true, waa qur-aanku maaragtay waa dawo, laakiin ta kale waxa weeyaan support baa idinka rabaa maaragtay inaad qofka dhegaysataan, hadduu dhakhtar u baahan yahay dhakhtarka geysaan, ama la sheekaysataan qofkaasi. Adigu afka xidh markaad qofkaas maarata uu hadlayo, iska dhegayso. Dad baa u baahan just inay hadlaan oo waxa ku jira ay soo saaraan uun. Marka dadka iska dhegaysta, please rumaystana inay jirto maarata xanuunada maskaxda way jirtaa walaahi. Dad badan baa maaragtay dhe maanta inoo baahan inaynu just dhegaysano, oo dhegaysigaas aad rumaysanaysid waxa ay sheegayaan. Intaas waa tallaabada ugu horeysa marka horeysa. Intaas maarata waa tallaabada ugu weyn marka horeysa oo maarata qofka u sameyn kartid, ama qofkaaga ha noqdo ama qofka saaxiibtii ha noqdo. Marka sheekadan aan ka sheekeynayay, just waxaan doonayay maarata inaad fahantaan muhiimadda ay leedahay qofka aad markaa aad la joogtid inaad just dhegaysatid uun, aadan adigu iska fekerin waxaad adigu aragtid uun. Waxaad adigu aragtid iyo wuxuu qofku arko iyo suu arko isku mid maaha. Marka anigu khaladka aan sameeyey waxay ahayd saaxiibada weliga ma rumaysan. Inkastoo haddana arkayay markii ilaa dhakhtaradu macay sheegay maan rumaysan. Mar dambe aan weynaaday maaragtay aan dee intii aan ka weynaaday baan fahmay waxyaaba badan. Marka I hope inaad videoga maarata wax ka faa'iideen insha Allah. Hawlkaa ay sugaysay waxaan leeyahay sidaa nabadgelyo asxaabta, kulan dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.